Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalahay, waan salaam, waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan. Walaalahay, casharkan yar baan qaadanayna insha Allah. Haddii ala yarado oo past tense ah, haddii ala yarado simple past tense oo past tense waa isku mid, walaalahay. Markiis conversation aad u yar waa, walaalahay, insha Allah. Marka waxaanu ka bilaabanaynaa A. Wuxuu leeyahay, "What did you do yesterday? What did you do yesterday?" It's called "What did you do yesterday? What did you do yesterday? What did you do yesterday?" Waxa waaye, what waa maxaa, did you do aad suubisay, yesterday shalay maxaad suubisay, shalay waxaad qabatay maxay ahayd baa lagu leeyahay shalay. Marka B wuxuu ku jawaabay, yesterday shalay, I wanted to see my mother. Shalay I went. Ereyga went muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid go. Ereyga go basic waa go, wentin waa past tense. Shalay waxaan aaday inaan hooyaday to see daas waxay noqonaysaa inaan soo arko, laakiin maxay ka mid tahay inaan soo booqdo hooyaday. I went to see my mother. The see dan I want inaan soo arko hooyaday maxay noqonay? Inaan soo booqdo. Soomaali wuxuu noqonaya inaan soo booqdo hooyaday. Waxaan u baxay inaan hooyaday soo booqdo. Yesterday I went to see my mother. Shalay waxaan aaday inaan hooyaday soo booqdo. Markasta walaalahay, marka eena yesterday waxaa loo isticmaalay waxay ku baraysaa in wax laga hadlayo, and this sentence waxaa loo isticmaalaa qofka markii uu wax baranayo. Laakiin markaa baratid, ma aragtaa, ma loo baahna inaad yesterday tiraahda. Haddaan ku dhahay shalay maxaa qabtay, ima dhahays shalay waxaan qabtay hooyadeen soo salaam dhahays, hooyaday baan soo salaamaad leedahay. Mi dhahaysa shalay hooyaday baan soo salaam, right? Ma dhahays. Maxay leedahay? Hooyaday baan soo salaamaad leedahay. Markasta walaalahay, marka qaarkood erey yesterday gadaal u mari karaa. I want to see my mother yesterday. I want to see my mother yesterday. Okay walaalahay, marka laakiin muhiim ma aha inaad yesterday ku dartid. Ereyga this went wuxuu kuu sheegayaa inuu wuxuu yahay wax tagay yahay, wax tagay inuu kuu sheegay walaalahay, insha Allah. Haddaad ku dartid ceeb, laakiin wuxuu ku waxaad u dhadhamaysaa qof hadda wax baranayo kale. Markasta qof aqoon macnaha ingiriiskiisa aada u fiican uma dhadhamayso markaad yesterday ku darto, walaalahay. Okay, taas lagara. B, I went to see my mother. So mark yes, maxaan ka tegay? Yesterday baan ka tegay. Maxaan dhahay? I went to see my mother. This aan kugu yesterday maxaa qabtaa? Ay tirahda hooyaday baan soo salaamay, hooyaday baan soo arkay. So I went to see my mother. I went to see my mother. That's what is I went. Maxaan ka qaaday? Yesterday baan ka bixiyey. Markas walaalahay, maxaan kaloo dhihi karaa? Waxaan dhihi karaa I went to see my mother yesterday. Dhibicdaan ka qaadaya, yesterday baan gelinaya. I went to see my mother yesterday. Makaste that sounds better. Laakiin maxaa kasii fiican inaad tiraa I want to see my mother. I want to see my mother. I want to see my mother. Waxaan aaday hooyada inaan soo booqdo. Marka walaalahay, this is the best, this is the best. Laakiin ku jawaabto wax ceeb ma aha, wax ceeb ma, laakiin wuxuu noqonayaa qof oo hadda wax baranayo ayaad taas baad dhawaaqaad u ahaanaya insha Allah. Marka waad yeeli kartaa saan, saan waad yeeli kartaa, yesterdayda halkaaba mari kartaa haddaad doonto. Let's see another sentence. What did you do yesterday? Shalay maxaad qabatay? What did you do yesterday? What did you do yesterday? Badanaa dadka yesterday isticmaal, laakiin maxaad dhihi kartaa mataqaan? What did you do last night? What did you do yesterday afternoon? What did you do? Had let's say aniga hadda, let's say saacadan 8 p.m. ay tahay, maxaan ku leeyahay? Subaxan maxaad qabatay? What did you do yes this morning? What did you do this morning? It's all past, wax tagay waa. Aniga hadda hadday habeen ii tahay oo aan maxaa yidhahdaa ka hadlaya saaki wax tegay, ama xataa 10 daqiiqo wax tegay haddaan ka hadlayo, 5 minute wax tegay, wax waa ficilkaas waa ficil soo dhammaaday. It's already done. That means ficil wuxuu noqonayaa waxaad u isticmaalaysaa past tense. Yaa walaalahay, it doesn't have to be always yesterday. You can do other ways. Ma fahantay? Yesterday keliya, yesterday, yesterday waxaa loo dhahay, waxaa la rabaa in adiga aad ku fahantid inuu yahay past. Markaste waa fahamsiin sahla aad ku garanaysa waxa laga hadlaya ficilka inuu wax taga yahay, laakiin yesterday keliya ma noqon karo. Haddaan ku dhaho, "What did you do 10 minutes ago?" 10 daqiiqo hor maxaad qabatay? What did you do an hour ago? Hal saac ka hor maxaad qabatay? What did you do this morning? What did you do? All of that, ma aragtaa, wax tegay waa.
Ficilkii hadduuba tegay, uu dhammaaday, you can use as yesterday, walaalahay. Okay, halkan harga aragno, haddaan aragno kan. What did you do yesterday? Yesterday maxaad qabatay? Yesterday I visited my mother. Yesterday hooyadii baan soo booqday. Marka halkan maxaan kuu qoray? To see. Haddana maxaan qoray? Visited. So maxay yihiin? The same thing. Erey I went to see my mother. Makasta waxaan aaday in aan hooyaday soo arko. Makasta halkan I visited muxuu u dhignaa? I went to see. I went to see my mother u dhigmaa. Waxaan aaday inaan hooyaday soo arko. Halkaana labadan inta la dhihi lahaa maxaan dhahay? I visited my mother. Hooyaday baan soo booqday. I visited my mother. Ereyga visited waa past tense. Ereyga caadi waxa waaye visit. Marka maxaa lagu daray ed. I visited my mother. Hooyadii baan soo booqday. Kana muxuu ahaa? To see. I went to see. Halkana I visited. So both sentence waxa waaye isku same micnay leeyihiin. Micnahoodu hal meel buu u socdaa. Wuxuu noqonayaa hooyadii baan soo booqday, hooyadii baan soo arkay. Inta waxa weeyaan waa isku mid sentence. Markasta walaalahay. Okay, yesterday-daan ka qaada hadda. Maxaan dhahay? I visited my mother. Hooyadii baan soo booqday. I visited my mother. Hooyadii baan soo booqday. Majeed walaalahay. Marka okay weeyaan. Majeedaa? Ya, kan baad dhihi kartaa. You don't have to repeat yesterday. Yesterday I visited my mother. Grammar ahaan is correct. Sentence is completely correct. Laakiin waxaad u dhadhamaysaa inaad tahay qof hadda wax baranaya. Marka yesterday markaad ka xoran yesterday aad ka daysid oo aad just ficilkii caadi ahaan u isticmaasho, maxaa noqonaysaa? Qof intermediate, aqoontiis xoogaa yar, aqoontiis ay ka fiican tahay markaad yesterday isticmaashay. I visited my mother. Hooyadii baan soo booqday shalay. Hooyadii baan soo booqday. Inta shalay ku dhihi lahaa hooyadii baan soo booqday. Hooyadii baan soo booqday. Markasta waa dareemaysa maadaama shalay ay tiri, waa ogtahay warka meesha u socda, mogtahay. What did you do yesterday? Shalay maxaa qabatay? Ereygan what did you yesterday, it's so many thing aa ku dari kartaa, sababta waxaa qabatay shalay dhan qof walba isagaa og. Markaste what did you do yesterday? Marka waxaad qabatay waa ka hadli kartaa. Markasta walaalahay, yesterday I went to school. Yesterday I went to school. Now maxaan dhihi karaa? I went to school. I went to school. School baan aaday. I went, this is want my I went. I went to school. I went to school. Marka I went to school markaan dhahay, tiidaanayti ma maqlaysa, ma maqlaysa. Waxaad maqlay WEN. I went to school. I went to school. I went to school. I mean it. I went to. No, it's I went. Marka kaligaad akhrinaysa went waa, laakiin markaad isku qabanaysa muxuu noqonayaa? I went to school. I went to school. I went. Did I went to school. I went to school. I went to school. Walaalahay, markasta walaalahay. Marka ardada dhahayeen macalin ma garanayno si aan isugu qabanno, sidaan isugu qabanno, maxaa yirahdaa an fahansiisa isugu qabanayso. Bal halkan fiiri. I want to see my mother. Marka maxaa waaye? Maxaad shalay qabtay? Aniga shalay waxaan aaday hooyaday. Marka qofka hawsha qabanayo ayaa kow ka bilaabsa I aniga. Ficilkii baad ku xijinaysaa. So I aniga went waxaan aaday to see inaan soo arko my mother. To see my mother. All of this muxuu noqonayaa? Wixii aan qabanayo noqonaya. So muhiimadda waxaa raba inaad ka boodin number one subjectigii, number two ficilka. Labadan if you correct this two, intani maarata dhibi culays ma keenayaan, waa sahal weeyaan. Makaste oo waxa badbedelka raba dhan waa maxay? Ereyga subjectigii iyo ficilkii in ay noqdaan mid iswaafaqa, mid is agree gareeya waa inay noqdaan. Because I went, I went. Markasta walaalahay. Marka waxa waaye ereyada qaarkood he, she, it inta badan waa israacaan. Maxaa idhahdaa inta kalena inaad kala ogaatidaa rabaa. Maxaad isticmaalaysaa? Ma we baad isticmaalaysaa? Ma I baad isticmaalaysaa? What are you using? Inaad fiirsid waxa u isticmaal, waxa markaa isticmaal ficilkii soo raacay haddaad baratid luqadda waad ku hadli kartaa. Luqadda waad ku hadli kartaa. Waa inaad barataa ficilka sida isu soo raacan. Intan kalena wuxuu noqonayaa mataqaanaa sentence wuxuu noqonayaa wax sahlan. Waxa kaliya hadhow rabaa inaad isku dartid ereyada isu raac. Halkan here my mother hooyaday waa. Maxaan ku dhihi karaa? Your mother aan ku dhihi karaa. Hooyada, her mother hooyadeed, his mother, their mother. Marka walaalahay waxa waaye in this is muxuu noqonayaa? This wuxuu noqonayaa this part of speech waa maxay? So this one, my mother muxuu noqonayaa? My waa possessive. Waa possessive waa maxay? This is one noun. So this is possessive adjective. Possessive adjective.
Marka walaala, Ingiriiska dhan haddaa u fiirso, kullis grammar waa wax walba maarata meel bay aadayaan. Marka muhiimadda la rabo in aad baratid, inaad kala dhigtid, ugu horreyntii inaad kasoo bilaad verb inaad baratid, maxaa idhahdaa, presentigiisa, diidmadiisa, questionkiisa, inaad baratid pastigiisa, maxaa idhahdaa, questionki pastigiisa, questionkiisa, negativeka inaad baratid, maxaa idhahdaa, past, maxaa idhahdaa, futurekiisa. Those baro hortooda. Haddaa kuwaas baratid, jaa waxa basicga oo hadalka waa fahmaysaa markaste. So muhiimadda waay waxaad wixii maxaa tahay, ma present baad ka hadlaysaa, ma past baad ka hadlaysaa? Inta badan present pasta loo badan yahay markas. So present pastiga haddaad baratid, subjectigii iyo ficilkii, haddaad intaas horta meel dhigtid, inta kale wuxuu noqon waxyaala soo raacuu noqonaya. Marka walaale, waxaan ka codsanaya, kow, fiiri subjectigii, who yaa hadlaya. Markuu qofka hadla aada ogaatid, haye, ficilka soo raaca siduu isu bedelaa. Ficilada qaarkood waxay leeyihiin pastigood waa saan, laakiin ficilka qaarkood pastigood irregular language bedelaa. Hadda ereygaanayt waa irregular. Marka walaale, ereyga went, went muxuu ka imaada? Muxuu ka imaada? Go buu ka yimid. Go buu ka yimid. Muxuu noqday? Went. Why this ereygan waxa waaye waa irregular waay, waa irregular. Irregular waa maxay? Waa ficilka aanan raacin ed markuu pastiga noqonaya. Maxaan dhahnaa? Irregular. Regular waa caadi, irregular waxaan caadi ahayn, maxaan caadi ahayn means sida markuu isu bedelayo pasta ed qaato, ed ma qaato, ficilkuu isbedelayaa. Marka ereydaasay waa inaad barataa, ma aha waxaad ka dhigi kartid, ma aha markaste go go it miska dhigi kartid, no, waa inaad barataa the way isbedelaya markasta walaalahe. Iyo marka sentenceka akhrinaysid inaad u fiirsid subjectiga maxaa waay, ficilkii aawe. Always markuu kusoo gaaro, bal subjectiga fiiri, ficilka fiiri, subjectiga fiiri, ficilka fiiri. Haddii subjecti markaa ficilkii miswaafaqsan yihiin inaad fiiri. Sometimes maxaa waxyaalaha qaarkood isma waafaqsana, laakiin markuu yahay past tense kulli waa isku mid. It hadduu yahay, he, hadduu she yahay, all of that is the same thing. Wuu ugu sahlaysan yahay kan, so isma bedelo markaste. Waxaa dhan wuxuu noqonayaa isku nooc buu ahaanaya. Laakiin mararka qaarkood waxyaalaha qaarkood he, she, it gaar bay isu raacaan, I na meel bay taagan tahay. Maxaa soo haraya? We, they, kuwa jamacana gaar bay yihiin markaste. So inaad saa u kala qaadqaado, u barto, ficilkeebaan baranaya, ficilkaas baan baranaya, ficilkaasi muxuu waafaqsan yahay. So marka aad aragtid subjectigii muxuu noqon karaa? Qof qaadi magaciisa, iyo muxuu noqon karaa? Pronoun, magacuyaal buu noqon karaa. Magacyaalka iyo maxay ku kala duwan inaad isu fiirisaarba. He muxuu, Cabdi haddaan dhaho, he yaa loo isticmaalaa? Male baa loo isticmaalaa. She yaa loo isticmaalaa? Female ba. It maxaa loo isticmaalaa? Inaa baratid markasta walaale. Bal fiiri koo markuu cashar kusoo gaaro oo aad heshid yaa hadlaya, ficilkii miswaafaqsan. Hataa intaad aad more focus saartid, waxa wax walba waad baranaysaa walaale, insha Allah. Markaste haddana waxa waaye ha degdegin markaa wax baranaysid. Casharka qaado, qoro slowly, baro casharka, meel dhig adoo aanan ka gudbin walaale. Sidaas ay wax ku baranaysaa insha Allah. Hal one more time baan soo akrinaya walaalahay. This waa past tense. What did you do yesterday? Shalay maxaad qabatay? Yesterday I went to see my mother. Yesterday I went to see my mother. I went to see my mother. What did you do yesterday? Yesterday I visited my mother. Yesterday I visited my mother. I visited my mother. I visited my mother. What did you do yesterday? What did you do yesterday? Another thing, markaa isticmaalaysa ereyga did, ereyga soo xiga waa inuu noqdaa present or a basic form. Marnaba haddaa past inta past ka dhigan, haddaa kan past uu yahay, kan waa in always basic ahaada walaal ogaada. Yesterday I went to school. Yesterday I went to school. I went to school. I went to school. Waa intaa walaalahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Qaar baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.